Waxaan ku siin doonaa warbixin xasaasiya iyo xogo aanad waruhayn iyo ujeedka laga leeyahay in dagaalkan la qaado maanta Dacawaley ka dhacay, iyo xidhiidhka ay leeyihiin kan Ceerigaabo, iyo xidhiidhka ay leeyihiin dowladda Maraykanku iyo Itoobiya in lagu dhawaaqo Somaliland ictiraafkeeda. Waxaa kaloon ku tusi doonaa raggii Hargeysa 1988 dumiyey ee ku garaacayay gantaalaha oo Hargeysa ee Jigjiga jooga, Mustafa Cagjarna siiyey taladan ah in lagu duulo Somaliland. Qaabka ugu dambeynta loo soo dhisay sidii Somaliland loogu duuli lahaa oo dhinacyo fara badan maanta la isqaybiyey, iyadoo gruubkii D ay barnaamij soo dejiyeen ah min Ceerigaabo ilaa iyo Wajaale inta u dhaxaysa ee kale Itoobiya ilaa iyo inta Somaliland in lagala dagaalamo Somaliland si aan loo ictiraafin. Ujeedka ay ka leeyihiin xogo xasaasiyan kugu hayaa, iyo jenaraalkan Liyu Boolis waxa ka dhexeeya iyo talada bartaa taala. Haddaba si aad barnaamijka iila fahamta, marka hore share garee, meel fog gaarsii, soona dhowow, si degana barnaamijkan u dhammayso si aad wax u fahanto. Okay, waxaad og tahay taliyaha ciidanka Liyu Booliska, ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Siyaad, iyo jenaraalka la yidhaahdo Daa-uud Siyaad Guudaal ee Hargeysa raggii hogaaminayay ahaa carpet bombingkii lagu garaacay, waa diyaaradihii iyo gantaalihii lagu garaacayay magaalada Hargeysa iyo Burco oo dhammaanteed dhulka la dhigay. Ugu yaraan 4tii mitirba hal gantaal lagu dhuftay magaalada Hargeysa iyo Burcada. Haddaba ninkani wuxuu ahaa raggii maalintaa hogaaminayay ee Lamalamadey ama buurtaa intay la soo koreen Hargeysa la dhacayay, waa ninkii hogaaminayay. Ninkan iminka waxa weeye la taliyaha gaarka ah ee Incagjar. Sida oo kale wuxuu ku jiraa xisbigan dowlad deegaanka uu leeyahay ayuu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay saraakiishiisa ugu waaweyn. Okay, haddaba jenaraalku waqtigaasi isagoo sidaa sameeyey, maanta wuxuu qabaa cadaawad xoog leh. Waxaanu haystaa laba nin oo maanta u hogaansama. Mid waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Siyaad oo taliyaha Liyu Booliska ah oo ugu talagalay in la tirtiro dadka Isaaqa ah ee ku nool Reserve Area ama Itoobiya ka tirsan, si loo xanuuniyo oo Hargeysa iyo Burco looga dareemo. Waxaad arkayseen isagoo dabaal degaya oo kor loo qaadqaadaya oo aad moodo in uu koob adduun soo qaaday, dhiiggii shacabka Dacawelena ku faraxsan. Halka aan kaga imaado, sideeba haddaba loo qaybiyey? Waxaa la yidhi haddaba Somaliland haddii la ictiraafo, gobolada Sool iyo Sanaag dadka ku nool ee degan ee la yidhaahdo Harti Waqooyi ama Warsangeli iyo Dhulbahantay automatically Somaliland bay uga mid noqonayaan. Daarood reerka la yidhaahna wuu qaybsamayaa, qaybna Itoobiya haysanaysaa, qaybna Somaliland, qaybna Kenya, qaybna Soomaaliya. Meel walbana waxay noqonayaan minority. Laakiin haddii Somaliland la ictiraafi waayo oo dowlad Soomaaliyeed dhalato oo aynu qabsanno, waxaynu baadi dooni karnaa gobolladii kale ee inaga maqnaa ee Daarood ay degan yihiin. Haddiise ay Somaliland la ictiraafo, Isaaqna sidaa inagaga tago, waxaynu noqonaynaa meel walba minority. Soomaaliyana haddii laga sameeyo cod hal qof iyo hal coda, markasta Hawiye ayaa qaadanaya guushaasi. Daaroodna wuxuu noqonayaa oo nin taayara Majeerteen iyo Mareexaan ee dhex degan meesha. Haddaba si sidaa loo baabi'iyo ayaa waxaa timid gabadha la yidhaha Ilhaan Cumar, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, ninka la yidhaahdo Ina Cagjar, ninkan Kenya joogee Faarax Macalin. Guruub sidaasoo la yidhaha D ayaa barnaamijkan lacaga fara badan oo malaayiin doolara lagu bixiyaa si loo weeraro Somalilandna arrintaa looga hortago. Tii Laascaanoodna iyagaa kiciyey, tanna qaybbixiyey. Haddaba waxaa layidhi waa la isqaybiyey. Iminkaba ogaada oo hadhow ha odhanina lanooma sheegin. Ragga talada goynayana raggaasaa ka mid a Hargeysa duqeeyey waaye. Haddaba waxaa la yidhi si ayna taasi u dhacdo waa in reerka la yidhaahdo Bartire, Abaskuul iyo Yabaree Waa inay dhulka ay degan yihiin Sacad Muuse ama Isaaq Galbeed, sida tusaale ahaan Wajaale, Harta Sheekha, eeriyada ilaa Allay Baday, Faraweyne, waa inay intaa ku beegmaan, iyaga oo Liyu Boolis wixii kaga jira iska dhigay dareyska, qayb kaloo kamidiina ay qaateen qoriga, dabadeedna dagaalkaa lala galo. Qaybta labaadna waxa weeye qolada la yidhaahdo Ogaadeenka ee ku beegan eeriyadaasi Arabka ilaa iyo Dacaweli, Xarshin, wixii xaggaa ka xiga ilaa iyo laga gaadhayo Cara Ciidagale iyo Habar Yoonis ilaa Habar Jeclo. Intaasi Ogaadeenka wixii ay iska kala soo gaadhaan, iyaga oo kaashanaya Ogaadeenka Kenya ka imanaya iyo Kismaayo ciidamada lagu ururiyey, Mareexaan, balaayo oo dhan intay halkaa iskaga yimaadaan bartaa, iyaguna ha ka dagaal galaan oo ha ka qaraxda Daroor, oo ha ka qaraxdo Harta Sheekha, oo ha ka qaraxda Xarshin, oo ilaa iyo halkaa Isaaqa isku gurman waayo. Inta ay taa ku mashquulsan yihiin, waxaa la yidhi Buuhoodlana ha ku dhufato Qorilugud, Dhulbahantaha halkaa degan iyo Majeerteenka kasoo deganayna Habar Jeclada xaggaa bari degan ilaa Habar Yoonistaasi inta Itoobiya ha kaga dhufato. Dhanka saddexaadna waxa weeye Ceerigaabo, Warsangeridii iyo Dhulbahanta wixii halkaa jooga iyaguna dagaalkaa qaadaan. Puntland iyo Majeerteenka jooga Suwaaqroonta iyo balaayada iyo wixii beligii la akhriyeyna toos ha ugu soo qaadaan. Donald Trumpkii Somaliland ictiraafayay ha yaabo oo ha yidhaahdo: "Waa maxay meeshan baasee dhinac kasta ka qiiqasa? Dekeda Berberayay dhinacna u dhaqaaqina, meel ay geysa ha la waayo, dhan walba sidaa ha looga qufo, hub iyo rasaas waxayn doonaan soo iibsano, saxaafadooda iyo miidiyahooga aynu iibsano, wadaad iyo sheekh iyo shariif aynu iibsano, abwaanyaanu hadlin, Itoobiya aynu kaashanno, dagaalka aan kaga horeyno." Horta barnaamijkaasaa la soo jiday, wax kalena lagama cararayo. Maanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taalaa fagaarayaasha dunida iyo baarlamaanada ugu waaweyn bay hortaalaa. Hadday tahay Maraykanka, waad ogtihiin halkay maraso. Sweden baad arkaysaa in iminka lagala hadlayay, Ingiriiskaad arkaysaa, waxaad ogtahay Imaaraadkii Carabtii, Sacuudigu siday uga hadlayaan, waxaad arkaysaa Itoobiya iyo howlaheygii halka ay marayaan. Haddaba waxaa jira barnaamijyo aanad laga yaabo inaanad ogeyn oo global ah. Mid waa dagaalka loo adeegsanaya dadka. Dan bay qolo walba leeyihiin. Qolooyinkan Daaroo dantaasay leeyihiin, Soomaaliya dan bay leedahay oo iyagu hub iyo rasaas iyo waxaanu idin sii karnaa idin siinaa bay leeyihiin. Xaggan kalena waxa weyn dowladihii qaab istraatiijiga ah oo loo dagaalamayo. Maraykanka dalka la yidhaahdo waxa u fayow oo aan Shiinaha iyo BRICS gacanta ku haynin waa dowladda Somaliland oo keliyata. Soomaaliya gacantay u gashay, Jabuuti gacantay u gashay, Itoobiya waynu ognahay, Eritrea waynu ognahay, dhammaan wadamadaasoo dhan waynu ognahay. Haddaba Donald Trump si haddii uu ugu dhawaaqo ictiraafkaasi, waxay Somaliland automatically ka hoos baxaysaa MOU-gii hadday tahay barnaamijkii BRICS iyo Shiinaha iyo waxaanay wateen waxaasoo dhan. Mid kalena ogsoonow, cadaawadaadu ma aha Soomaaliya iyo Masar iyo intanuune ama Daarood iyo intanuun ha eegine. Midna ogsoono, cadaawadda Somaliland dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya, oo Masar ay tahay, oo dowladda tahay Shiinaha, oo dowladda Qatar tahay, oo Turkigu yahay, oo waxaasoo dhan la rabaa in Somaliland tashwiish iyo dagaal lagu furfuro, oo marka ay baaba'day burburtana Soomaaliya mida oon barnaamijkeega lagala macaamilo. Dhanka kalena Somaliland u duntay Itoobiyana u dan maaha, Jabuutina u dan maaha, Badda Casna u dan maaha, maadaama Badda Cas xeebta ugu dheeree maanta fayow ay tahay xeebta Somaliland oo dhan. Haddaba barnaamijkan dagaal waxa weeye mid global ah iyo mid kale oo local ah. Dadka reer Somaliland waxaa laga rabaa inay qaybsamaan, oo Isaaq Galbeed reerka la yidhaahdaa waa inay isgaranayaan. Isaaq Galbeed hadday tahay Ciise Muuse, Habar Awal oo dhan, Arab, Ciidagale, Habaryoonis, reerahaasi Isaaq Galbeed sidii SNM-ta ay u dagaalami jireen waa inay fadhiga ka kacaan. Isaaq Barina waa inay fadhiga ka kacaan. Ciidanka qarankuna waa inuu noo qaybsamo. Itoobiya iyo sida loomala macaamilana barnaamijkanka ku xigaan kaaga waramaya. Barnaamijka share garee, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.